Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka daahfuray carwada ganacsi ee 10aad. Markaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Magaalada Hargeysa waxaa laga daahafuray carwo ganacsiyeedkii 10aad oo ay soo qabanqaabiyeen rugta ganacsiga Somaliland. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale ganacsatadii ganacsigooda kusoo bandhigay carwadani. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeedada munaasabadani gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim iyo sidoo kale xogayaha guddidaasi.
Guddoomiyeyaashii iga horreeyey ee rugta ganacsiga, intii dhimatayna Allah naxariisto, oo uu ka mid ahaa asaasihii rugta ganacsiga mudane Cabdiraxmaan Faarax Sugaal iyo xogeyihiisii guud Cabdilaahi Ismaaciil. Waxaa ku xigay Xasan Cabdi Cawad, waxaa ku xigay Maxamed Kub.
Waxaan ugu mahadnayaa dhammaan ganacsatada ku soo bandhigtay badeecadahoodii iyo adeegoodii. Waxaan si khaasa ugu mahadnaqayaa carwadan waxaa martigeliyey shirkadaha Telesom, Dahabshiil, SBI iyo DP World.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana hadallada iska daba qaatay wasiiradii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay furitaanka carwada 10aad ee Somaliland.
Had iyo jeer wuxuu ka bilaabmaa ku yaryar. Haddii kaa yaryari guulaysan waayo oo informal businessku formal business noqon kari waayo, waxa weeyaan baacmushtari jiraa markaa ma jiro. Waxa weeyaan markaa waxaan ganacsatada waaweyn, kuwa maalqabeenka, khaasatan maalinka kula talinaya in ganacsatada yaryar ay u fududeeyaan si ay hore u sameeyaan, si ay u koraan. Haddii ganacsatada yaryari ay dhimato, waxay halis u yihiin inay dhintaan. Ganacsiga yaryari hadduu waayo taakulayn, isna sidaa carruurta yaryar iyuu baabaa.
Marka hore waxaan ugu hambalyaynayaa rugta ganacsiga uu hogaaminayo Jamaal Caydiid Ibraahim xafladdan qiimaha leh, quruxda badan ee ay soo agaasimeen. Xafladdaas oo ah 10 guuradii markii 10aad ay sameeyaan, gobollada dalkoo dhan ay ka soo sameeyeen. Waa horumar la taaban karo oo ka soo bilaabay markii lasoo galay, siduu Cabdiraxmaan Garyare uu lahaa, waddanka lasoo galay ee waxbaba lahayn kursi lagu fadhiisto, koob shaaha lagu cabo, iyo muddadaa 31da sannadood ah horumarka iyo baaxaddaynu samaynay.
Wuxuu ku hormaraa waxa weeye carwooyinka. Carwooyinkaasina waxay faa'iido u leeyihiin ganacsatada, shirkadaha waaweyn ee serviceka sameeya iyo kuwa productka soo saara ama soo saara waxa weeyaan waxyaabaha muhiimkaa. Waxay isbaran doonaan dadka customerska u ah. Waxa weeyaan waxaa la ogaan karaa markaa qaabka iyo habka ay u shaqeeyaan ama ay wax u iibshaan iyo quality-ga ay leedahay productka ay iibinayaan ama serviceka ay bixinayaan.
Waxaa maanta sharaf weyn iyo farxad weyn badi ah inaan ka soo qayb galo munaasabadan lagu xusayo carwadii 10aad ee ay Somaliland, carwadii 10aad ee Somaliland ay soo bandhigto. Waxay ka tarjumaysaa horumarka Somaliland ay gaadhay. Waa wax lagu faano intaas oo boqol oo sharikadood meesha ay ka soo qayb galeen ee ku soo bandhigeen shirkadahoodii iyo waxqabadkoodii Somaliland, wax lagu faano weeyaan. Waxaan munaasabadan uga faa'iiday.
Carwadan 10aad ay maanta soo bandhigeen, ay soo bandhigtay rugta ganacsigu, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shirkadihii ka qayb qaatay, stakeholderskii, qof kasta oo ku darsaday wax iyaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa. Haddii aan ase wasiir maalgashi u hadlo oo aan maalgashiga ka hadlo, waxaa jira waxyaabo badan. Horta waxa ugu qaalisan adduunka oo aan la helin waa informationska.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici.
Carwadan markaa soo noqdo, carwooyinku qiimo gaaray leeyihiin. Waxay isku barta, saa la sheegay, ganacsatada isku barata, dadweynaha ka faa'iidaysta muddada kooban ee socoto 7 cisho. Dad badan oo waxaa laga yaaba baryaha suuqa gelin ayaa ka adeeganaya, boqolka adeegaya nooc kastaba. Waxaa laga yaaba qolada maanta ay ganacsatada isku timi doonaa, cid walba qiimihii way dhimaysaayo, maadaama si loo barto waxay dadka u hayaan iyo adeegga u hayaan, aad iyo aad bay maarata u dhimayaan, dadweynu ka faa'iidaysanayaan. Waa fursad aad iyo aad u qaaliya oo labada dhanba, shirkadihii oo halkaas soo bandhigay iyo dadweynihii oo ka adeegan doona oo runtii ka faa'iidaysan doona.
Raxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.